Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magacaabay shan ergey oo wakiil uga noqonaya arrimaha mudnaanta gaarka u leh madaxweynaha iyo bulshada Soomaaliyeedba. 24-kii Mey 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. 14-kii Agoosto 2022, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dardargelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas Cabdisalaam Cumar Hadliye. 31-kii Agoosto 2022, madaxweynaha oo ka duulaya muhiimadda horumarinta kaabayaasha nolosha shacabka, kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee ganacsiga iyo maalgashiga oo Soomaaliya ay la yeelanayso caalamka, Khadar Cabdiraxmaan Faroole. 1-dii Abril 2023, madaxweynaha ayaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, u magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka iyo deegaanada dib loo xoreeyey. Isla 1-dii Abril 2023, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba, maxay ka dhigan tahay magacaabista madaxweynaha ee ergadan? Horey ma u dhacday in madaxweyne Soomaaliyeed yeesho ergey ama erge gaar u ah oo meelaha qaar ku matasha? Mase kula tahay in ay qaadanayaan ergadu doorka iyo shaqada qaar ka mida wasaaradaha dowladda? Ergeyga gaarka ah waa shakhsi sida wakiilka gaarka oo kale oo matala urur caalami ah ama dowlad, taasoo ku salaysan awood kumeel gaar ah. Ergooyinka gaarka waxay ciyaari jireen door muhiim ah, inkastoo inta badan ay door aan qarsoonayn leeyihiin. Hadda waxay sidoo kale sameeyaan qayb ka mid a qaabdhismeedka hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaana laga heli karaa urur goboleedyada sida Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo ururo kale. Shaqooyinkuu madaxweynuhu u igmaday ergadan ayaa ka sokow muhiimadooda iyo baaxaddooda, waxaa badanaa laga soo jeexay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Qorshaynta. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye, ayaa dabcan waxqabadkiisa waxaa lagu cabbiri doonaa hadba waxa ka qabsoomaa qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, oo dabcan ka mid ah qorshayaasha leh mudnaanta koowaad. Waxaana durba muuqata tillaabooyin loo qaaday dhankaas, waayo keliya waxaa la sugayaa qiimaynta wafdi ay dalladdu u dirtay qiimayn ay ku sameeyaan Soomaaliya, tiyo wararka hordhaca ay sheegayaan in rajadu ay wanaagsan tahay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo madaxweynuhu markii koowaad u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya xilli la saadaalinayay macluul baahsan oo ka dhici karta dalka, sida muuqata Warsame waxa uu kaalin muuqata ku yeeshay in Soomaaliya ay ka baaqsato macluushii la saadaalinayay. Sida Madaxweyne Xasan Sheikh sheegayna, markii uu ergeyga arrimaha gurmadka abaaraha magacaabay, kaalmadii loo baahnaa si wax looga qabto macluusha lana saadaalinayay ayaa waxay gaaraysay 18%, mana aysan jirin rajo weyn oo laga qabay inay soo wada xarooto kaalmada loo baahan yahay. Balse ergey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dadaalkii uu bixiyey waxaa lagu helay 80% kaalmadii loo baahnaa, waxaana muuqataa inuu madaxweynuhu xilli ku habboon Master Warsame u magacaabay xilkaas aan dastuuriga ahayn. Durbadii la magacaabayba waxaa meesha ka baxday wasaaraddii arrimaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, oo dad badan ay u qaateen in Cabdiraxmaan uu noqonayo wasiir dadban. Dad kale ayaa shaki geliyey in uu weyn doono xilka xildhibaannimo maadaama xil loo magacaabay. Mase dhicin, oo waxaa dooddaas biyo qabow ku shubay dood kale oo odhanaysa xilka Warsame loo magacaabay ma aha xil dastuuri ah. Ergeyga uu madaxweynuhu u igmaday ganacsiga iyo maalgashiga ay Soomaaliya la yeelanayso caalamka, Mudane Khadar Cabdiraxmaan Faroole, Mustaqbal Miidiya wax xog ah kama aysa helin dhaqdhaqaaqyada uu sameeyey iyo waxyaabaha u qabsoomay. Laba madaxweyne hore ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare, ayaa madaxweynuhu dhowaan u kala magacaabay ergeyga arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo ergeyga xasilinta dhulalka la xoreeyey. Guuleed waxa uu goobjoog ka ahaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland magaalada Istanbuul ee dalka Turkiga ku dhex maray 2014-kii, waxa uuna xilligaas ahaa wasiirka amniga gudaha ee federaalka. Ka horna waxa uu madax ka ahaa urur waxbarasho oo qaybo ay Somaliland ka mid tahay ku leh xarumo waxbarasho. Sidaas daraaddeed, Cabdikariin waxa uu aqoon durugsan u leeyahay hawsha madaxweynuhu u igmaday. Waxaa intaa dheer in mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ay labaduba soo dhoweeyeen magacaabistiisa. Magacaabista Guuleed kadib waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Cabdikariin wax badan ka qaban karo arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo carabka ku dhuftay in ergeyga uu horay uga soo shaqeeyey arrintan, khibrad durugsanna uu u leeyahay. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah dadkii soo dhoweeyey ergeyga oo sheegay inuu yahay shaqsi ka soo dhalaali kara shaqada loo igmaday. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa madaxweynuhu u igmaday ergeyga xasilinta iyo arrimaha ilaalinta rayidka deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Sidoo kale, Waare kasakow inuu yahay madaxweyne deegaanka u soo adeegay, haddana waa samafale cimrigiisa ku soo qaatay ka shaqaynta arrimaha samafalka Soomaaliya iyo la shaqaynta hay-adaha samafalka ee caalamka. Si la mida Guuleed, Waare waa shaqsi wax badan ka tari kara shaqada madaxweynuhu uu u igmaday.